Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiinba meel walba oo dunida ka joogtaan, halkani waa SRTV oo si toosa idinka imanaysa xarunta dhexe ee magaalada Jigjiga. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Wax Ka Baro Dhaktarkaaga, oo hadaan oo kale si toosa aada uga daawataan isla SRTV. Barnaamijkeenan ayaana alaaba kusoo qaadana ama xooga ku saarnaa dhanka wacyigelinta hadba waxyaabaha jira ee cudurada kala duwan ayaanu badashan SRTV aanu ku falaqeynaa isla waqtiyadan oo kale. Waxaan barnaamijkeenan aan maanta marti noogu ah oo igala qeyb qaadanaya, hadduu Eebe idmo, oo marti noogu ah waa Doctor Cabdicasiis Sheekh Yuusuf oo kusoo bartay wadanka dibaddiisa, dhanka jaamacadda kusoo qaatay Istanbul, isla markaasna takhasus ku ah cudurada ee caruurta ayaanu barnaamijkeena marti ku ah. Doctor, kusoo dhawo marka hore SRTV.
Aad iyo aad umahadsan tahay, aad iyo aad ayaana ugu dhowahay.
Waan kaaga mahadcelina, doctor, waqtiga qiimaha badan ee aada noo hortay. Sidoo kale barnaamijkeena waxaan xooga ku saarinaa, hadduu Eebe idmo, cudurada ku dhaca caruurta xilliyada ay dhashaan. Saameyn intee leeg bay ku yeelan karaan xilliyadaasi? Sidee baa loola tacaali karaa caruurta ku dhasha xanuunada marka ay yar yihiin ama ay dhashaan ama waqtiyada ay ku jiraan 3 sano ilaa 6 sano inta udhaxaysa iyo intaa gudaheedba? Saameynta nolosha ay ku keeni karaan caruurteena maxaa yihiin? Sideebaa loo daryeelaa waqtiyadaasi? Maxaa la gudboon waalidiinta inay caruurta waqtiyadaasi ku jira ay barbaariyaan ama daryeelka gooniya ay u baahan yihiin muxuu yahay? Ayaan barnaamijkeena si guuda ugu falanqeyn doonaa hadduu Eebe idmo. Haddii aad tabayso su-aalo ku saabsan ama se talooyin kala duwan oo ku habboon dhanka caafimaadka ee caruurada la soo dirsaa caruurta waqtiyada ay ku jiraan xilliyadaasi, waxaad nagala qayb qaadan kartaan telefoonada shaashadda idinka muuqda. Balse marka hore waxaan jeclaan doonaa, hadduu Eebe idmo, in doctorku marka hore bal barnaamijkeenan uu inoo daafuro, islamarkaasina aanu wax ka weydiin doono su-aalo badan oo la xiriira oo tabashay badan oo dhanka wacyigelinta ku saabsan sidee loo daryeeli karaa caruurta amase looga badbaadin karaa cudurada ku dhici kara waqtiyada ay u nugul yihiin caruurta ay dhashaan ayaa barnaamijkeenan aan si toos ugu falanqeyn doonaa. Doctor Cabdicasiis Sheekh Yuusuf oo markaasi takhasus ku ah dhanka caruurta ayaa barnaamijkeena marti ku ah, islamarkaasina wadanka dibaddiisa wax kusoo bartay ee dalkaasi Turkiga, gaar ahaan caasimadda Istanbul ayuu kusoo bartay takhasuskiisii uu kusoo qaatay dhanka jaamacadda. Doctor, kusoo dhawo marka hore waktiga qiimaha badan annagii bulshada aad noo hortay, waanu kaaga mahad celinaynaa si cilmiga iyo aqoonta aad usoo baranaysay dalkaagii hooyo iyo dadkaagii aada uga faaideyso nolosha aad na soo ajiibtay, waanu kaaga mahad celinaa.
Aad iyo aad ayaan ugu dhowahay, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Waxa barnaamijkana aad iyo aad ugu dhowahay, aad iyo aad u mahadsan tahay.
Doctor, in badan baad wax kusoo baratay dalkeena, jaamacadihii kala duwan, waxbarashadii kala duwan ba xaggan kusoo baratay, tii kale takhasuska guudna waxaa kusoo baratay waddanka gudihiisa. Taarikh nololeedkaaga runtii fac weyn ba door muhiim ayuu ku leeyahay. Haddii aynu u gudbo, doctor, barnaamijkeenan, waxaan jeclaan lahaa bal marka hore inaad noo sharaxdo oo sharaxaad guud naga siiso cudurada ee ku dhaca caruurta waktiyada ay dhashaan maxay yihiin, doctor?
Aftax, aad iyo aad ayaad umahadsan tahay. Aniga haddaan iska wax yar iska yaraa, ma garanaysaa, warbixiyo. Aniga waxaa la dhahaa Doctor Cabdicasiis Sheekh Yuusuf baa la dhahaa. Degmada Cadaadle ayaan dugsiga hoose kusoo qaatay, kadibna dugsiga dhexe iyo dugsi sare degmada Goday ee gobolka Goday ee gobolka Shabeelle ayaan ku qaatay. Kadibna preparatorygii waxaan ku qaatay magaaladan Jigjiga. Kadibna itixaam ayaan saa ku galay wadanka Turkiga, ayaan waxaan scholarship ku helay fursad waxbarasho. Halkaasaan ku qaatay GP-ga hore, qaybta hore ee magaraysa waxbarashadayda. Kadib xaggaas ayaan ka shaqo galay. Haddana waxaa weye takhasus caruurta ah ayaan ka wadaa. Haddaan kusoo laabto su-aashaadii kale ee ahayd caruurta cudurrada ku dhaca, waxaan jeclaan lahaa, caruurta waxay leeyihiin stageyo, qaybo, magaranaysa, levelo kala duwan ayay leeyihiin. Inaan stageyada u kala qaadqaado ayaan jeclahay. Waxaa ugu horeeya caruurta neonatology, markay yihiin newbornka ay yihiin, ay markaa isaa u dhashaan, qeyb la dhaho neonatology ayaa marka ayadaa la tacaasha oo qaabilsan, ma garanaysa, waqtiga ugu horeeya. Waxaa weeye caruurta markay saa u dhashaan, horta waxaa intaa ka horeeya hooyada uurka ah waxaa jirta waqti ay ku dhasho. Waqtiga ay ku dhasho waxaa weeye inta badan sida normalka caadiga ilmaha waqtigiisa ku dhasho waxaa weeye inay 37 ilaa 42 toddobaad gudaheeda ay ku dhasho. Mararka qaarkii marka waxaa dhaca inuu 37 toddobaad ka hor inuu ilmuhu dhasho.
Sababa caafimaad oo hooyada la xidhiidha ama sababa caafimaad oo ilmaha la xidhiidha dartii. Waxaa intaa kale oo jiri kara mararka qaarkiina inuu ka dambeeyo 42 toddobaad, inuu, ma garanaysaay, uu ka dambeeyo. Markaa 32 toddobaad ka hor hadduu dhasho, inta badan waxaa weeye premature baa la dhahaa, af Soomaaligana inta badan waxaa lagu dhahaa waa dhicis. Marka uu xaaladaa yahay oo ilmuhu uu dhicis yahay, wuxuu u baahan yahay, ma garanaysaay, fayadhowr iyo, ma garanaysaay, fiirin khaas ah, yani daryeel caafimaad oo khaas u baahan yahay. Ilmaha dhiciska ah ee markuu dhasho waxaa dhacda inta badan in caafimaad ahaan xubno badan oo jirkiisa ka mid ah aysan, ma garanaysaay, aynan sidii loo baahnaa, aynan levelka loo baahnaa aynan, ma garanaysaay, aynan u korin. Sidaa daraaddeed caqabado waaweyn ayaa ka imaada. Tusaale haddaan siiyo oo ka hadlo ilmaha maskaxdiisa, maadaama aynan aada u kordhin markuu adduunka imaado, marka qaarkii waxaa dhaca qaybo ka mid ah inuu, ma garanaysaay, interventricular bleeding uu ku dhaco, yacni qaybo ka mid ah ay maskaxda dhiig ay kaga furanto, maadaama uu waktigii loogu talagalay ka hor uu dhashay. Taasina waxay keenaysaa ilmaha fayadhowr khaas ah inuu, ma garanaysaay, uu helo yaa loo baahan yahay. Taas oo haddii ilmaha fayadhowr khaasa oo sida loo baahnaa ah uu helo, waxaa ka dhalanaya inuu ilmahaasi uu sida normal, si ruux caadi ah oonan, ma garanaysaay, naafo ama haddii kale, ma garanaysaay, xubnihiisa iyo lixaadkiisa aynan wax gaadhsiisanayn, inuu, ma garanaysaay, dadka caadiga oo kale la mid noqonayo. Waxaa ayadana jirta ilmaha markuu newbornka yahay ee uu premature yahay inay dhacdo in, ma garanaysaa, sambabkiisa sida loo baahnaa uusan levelka loo baahnaa uusan gaadhsiisnayn. Taana waxay sababaysaa inuu, ma garanaysaa, ilmuhu markuu ay ku dhacaan inuu sambabkii kala baxa uu kala baxahayay uu sidii loo, ma garanaysaa, loo baahnaa uu kala bixi waayo. Sidaana gas exchange, yacni hawadii, ma garanaysaa, meesha laisweydaarinhayay, ma garanaysaa, oxygenkii la qaadanhayay, carbon dioxidekii la soo tuurahayay, inuu ilmihii uu u yeelanin inuu, ma garanaysaa, taana sameeyo. Taasna waxaa ka dhalanaya inuu ilmihii asagana fayodhowr khaasa uu, ma garanaysaa, helo. Haddii fayodhowrkaa iyo, ma garanaysaa sidii loo baahnaa uu u helo caafimaad iyo dawooyinka loo baahnaa, waxaa ka dhalanaya in ilmaha asagoon sababkiisa wax gaadhsiisanayn sida dadka caadiga oo kale uu bulshada ku darmanayo. Waxaa kaloo ayadana la mid, ma garanaysaa, xidmaha ayaa saas oo kale la mid ah. Marka ilmaha dhiciska ah baahiyada u baahan yahay baahiyaal oo, magaranaysa, aad iyo aad u fara badan weeyo. Waxaana, ma garanaysaa, waxaan ii sheegay newbornka markay yihiin waa qaybaha ugu weyn ee caqabadaha ugu waaweyn waxay ka imaadaan caruurta dhiciska ah. Aad bayna u badan yihiin, tiradooda ay u badan yihiin, ummadeenna iyo bulshadeenna aad ay ugu badan yihiin.
Okay, doctor, waan u gudbi doonaa xanuunada ama sida gaarka ama dadka dhiciska oo kale ku dhaca ama waxyaabaha lasoo darasay iyo waxyaabaha u baahan yihiin. Barnaamijkeena qeybaha kale aan ku eegi doonaa. Doctor, si guud maadaama uga hadlayno cudurada ku dhaca carruurta waqtiyada ay dhashaan, gaar ahaan aan xooga ku saarna barnaamijkeena, bal si dadkeena inta badan ay u fahmaan nolosha markay hal taagan tahay, marka cunug uu dhasho ama waqtiyadaas dhasho, cuduro badan baa lasoo darsi karaa. Marka daryeel noocii ah ayay u baahan yihiin waqtiyada ay saa u dhashaan caruurtu?
Horta waxaa jirta, ma garanaysaa, healthy coverage-ku aad ayuu muhiim u yahay. Waxaa dadkuna wacyigooda aad ayuu muhiim u yahay. Hooyada iyo, ma garanaysaa, waalidku in wacyigooda muhiim weeyo. Waxaa loo baahan yahay in horta ilmuhu uu ku dhasho, ma garanaysaa, meel rug caafimaad uu ku dhasho ee loo baahan yahay. Oona, ma garanaysaa, hadda innaga waxayna haysta waan usoo, muxuu ahay, sheega waan sii faahfaahin doonaa, laakiin waxayna haysta waxaa weeye caruur badan ayaa weli waxay ku dhalanaysaa, ma garanaysaa, guryihii, ma garanaysaa, meelo aanan, ma garanaysaa, munaasab aan ku ahayn. Taasina waxay keenaysaa ilmihii baahida gaarka ah qabay, ee ilmihii baahida, ma garanaysaa, qabay iyo ilmihii kale caafimaadka qabayba labaduba inay, ma garanaysaa, cudurro aan, ma garanaysaa, wax laga qaban karo oo wax laga qaban karo inay, ma garanaysaa, ay noloshooda khatar u gasho, ama haddii kaleba ay, ma garanaysaa, noloshooda meesha ay ku waxaysanto. Marka waxaan dhihi lahaa bulshadu inay marka koobaad ay aad iyo aad uga taxadaraan inay.
Goobaha caafimaadka ma garanaysaa shay ay ku dhalaan, xirfadlayaasha caafimaadkana ay, ma garanaysaa, taladooda dhegeystaan. Taas waa mid guud. Maxaa dhalan kara ilmaha markuu dhasho? Maxaa cudurro oo ku imaan kara? Cudurro badan ayaa ku imaan kara. Waxaan ognahay innaga hadda waxaan ku joognaa, ma garanaysaa, wadamadan hadda soo wadamadan hormaraya ayaan ku jiraa. Waxa kow waxaa weye infection oo newbornka ku dhici kara oo fara badan ayaa dhiigi jira. Sambabku kaga dhici karaa infectionkaasi, wuxuu kaga dhici karaa markuu dhasho muddo gaaban gudaheed, wuxuu kaga dhici karaa wadada, muxuu ahaye, urinary tract, yani wadada ay kaadida marto, kaada haysta iyo dhammaan systemka kaadida ayuu kaga dhici karaa. Waxaa kaloo, ma garanaysaa, oo ku dhici kara maxaa caloosha, waxaan ku leeyahay, xiidmaha iyo dhammaan xubnaha, ma garanaysaa, ee gudaha, organada gudaha oo dhan ayaa infection ku dhici kara. Taana waxay keeni kartaa inuu khatar galo. Maxaa kaloo imaan kara? Waxaa kaloo ku badan caruurta oo aad iyo aad ugu badan ee waddankeenana aad looga taxadarin, waxa hyperbilirubinemia, yacni dhiigga, muxuu ahaayey, muxuu ahaa, maado ku jirta ayaa mararka qaarkiis sababa caafimaad, infection ha noqdo, sabab kaloo hematology, yani dhiig la xiriira ha noqoto, yaa waxaa dhici karta inuu sar u kaco. Marka bilirubin waxay ku keeni kartaa ilmaha in maskaxdiisa shaqadiisa ay, ma garanaysaa, saameyn weyn ku yeelato, oo ilmaha asaga ah uu, ma garanaysaay, uu noqdo, haddii levelay kale leedahay, level, ma garanaysaa, khatar ay gaadho, inuu ilmaha ilmo oo curyaana noqdo, ilmo oo, ma garanaysaa, maskaxdiisa ay non functional, aan shaqaynaynin ay noqoto, ilmo uba aakhirkii dambe ilmo u baahan in ruux kale uu mar walba taageero noqon karo yuu noqon. Marka saa daraaddeed waxaa loo baahan yahay dadka, ma garanaysaa, i sheegay waalidka ah in ay ka taxadaraan inay, ma garanaysaa, ilmaha intay, ma garanaysa, guryaha ama xaafadaha intay ku dhalaan kadibna ay meesha ku haystaan. Waxaa taasi ka dhalan karta sababahan oo kale ka dhalan karta ilmihii inuu xubnihiisii lixaadkiisii mar dambe, waqti dambe maaragtay oo waayey la arko, oo taasina caqabad weyn ay noqon karto. Marka cudurro badan ayaa jira oo magaran ilmaha markuu dhasho lagu arko.
Doctor, waxaad ogtahay habdhaqanka nolosheena ama bulshadeena say u nooshay, cidi kaaga sheekey mayso, waad garan kartaa. Meelaha qaarna waxaa laga yaabaa dadkeenu inay weli dhaqamadii ay sii haystaanba oy ku dhalaan hooyooyinku, ama dadka qaarkood lagu kari waayo xitaa inay xarumaha caafimaadka ee loo diyaariyey loogu talagalay inay ku dhalaan ku dhali kari waayaan. Doctor, bal habdhaqanka daryeelka markaad meeshii aad joogtay aad hadda wax ku baranaysay dalka dibadiisa Turkiga ah aada eegto iyo habdhaqanka inaga nolosheen, bal maxaad oran lahayd oo tusaaleyn u siin lahayd in waalidiintu ay saasoo kale ugu xidhnaadaan ama ay ku daryeelaan? Talooyinka aad siinaysa maxay tahay waktigan marka uu saa cunug u dhasho?
Xaqiiqatan waa su-aal aad iyo aad muhiim u ah. Waxaa jirta, ma garanaysaa, wacyigu aad buu muhiim u yahay saan u sheegay. Bulshadeenna waa in ay aad iyo aad u fahantaa, ma garanaysaa, hanaanka iyo, ma garanaysaa, faa'iidada uu leeyahay caafimaadku. Caafimaadku faa'iidadu leeyahay marka la dhaho, dadku waxay wax general ay u fahmayaan. Waxaa weeye wax kaste marka ugu horeysa qayb horaantiisa hore ayaa, ma garanaysa, wax laga qaban karaa. Level cudurrada intooda badan level hadday gaadhaan waxaa jirta aan wax badan laga qaban karin, ama haddii kale wax lagu waayahayo, xubnihii lagu waayahayo. Hadda ilmaha ku dhalanaya, saan usoo sheegnay, xaafadda ku dhalanaya ama guryaha ku dhalanhaya, wax cudurrada qaarkood markay halkaa ku bilowdaan waalidku ma garan karo, indhaha kuma arki karo, ma fahmi karo. Waxay fahmayaan ilmihii markuu dhaco oo, ma garanaysaay, ay qandho badan ku arkaan oo, ma garanaysaa, infectionka levelba badan uu gaaro. Sidan la rabana waxaa weeye ilmuhu markuu xarumaha caafimaadka ku dhasho, dhakhaatiirta iyo dadka, ma garanaysaay, xirfadlayaasha caafimaadka waxaa jira waqtiyo ay u qabtaan. Waxaa weeye, muxuu ahay, in la dhaho, muxuu maalinkaas soo laabo oo dhigagiisa la baaro oo la fiiriyo oo, ma garanaysaa, la jeegarayo. Kadib haddana maalinkaas soo laabo, control ayaa loo sameeya. Controlada loo sameynayana waxaa weeye in dhammaan cudurrada ilmaha, ma garanaysaa, ku dhici kara in stageka koobaad lagu, ma garanaysaa, lagu ogaado. Taasina waxay keenaysaa faa'iido weyn bay keenaysaa oo ah in ilmaha uu caafimaadkiisii isagoo, ma garanaysaa, fayo qaba in saa loola socdo ay keenaysaa. Marka waxaa weeye waalidka iyo dhammaan bulshada waxaan ku wacyigelin lahaa in xarumaha caafimaadka ay, ma garanaysaa, hooyooyinka uurka ah intaynan dhalin ka hor ay, ma garanaysaa, waqtiga loogu ku habboon ay, ma garanaysaa, imaadaan aysaana ku dhalan.
Okay. Doctor, aada u mahadsan tahay runtii. Waa muhiim in hooyooyinku ay ku xidhnaado xarumaha caafimaadka si bal cunugada ama dadka carruurta dhalanaya xaaladooda caafimaad loola socdo. Doctor, waqtiyada ay dhashaan cudurada maxaa carruurta xiliyadan oo kale cawaaqibka ama ay ka dhalan karaa haddii ay ku dhalan waayaan xarumihii loogu talagalay ama se ay kuba dhashaanba, cawaaqibka ama cudurada ku dhaca waqtiyadaasi ama keeni kara cillad ku keeni kara maxay yihiin?
Xaqiiqatan waa su-aal wanaagsan. Waxaa jirta horta laba ayaan u kala qaadi karaa: ilmaha ma garanaysaa sidii loo baahnaan ku dhal ama ma garanaysaa xarumaha caafimaad aan ku dhalanin, iyo ilmaha xarumaha caafimaad ku dhashay ee cudurrada ku imaan kara ee loo baahan yahay in laga sii baaro maxay yihiin ayaan dhihi karaa. Waxaa weeye horta ilmaha xarumaha caafimaad ku dhashan waxaa weeye risk weyn buu ku jiraa. Waddankeena waad og tahay, newborn death rate aad buu u sarreeyaa, yacni ilmaha dhashay ee caruurta, ma garanaysaa, markay saa u dhashaanba dhimanaya aad ayay u sarreeyaan. Hooyooyinka, ma garanaysaa, israacaya aad ay uurka israacaya aad ay u sarreeyaan. Waxyaabaha ugu badanna waxaa weeye ayagoo oon, ma garanaysaa, professionalska, xirfadlayaasha caafimaadku aysan, ma garanaysaa, ayagoon ku xidhnayn, waalidkoon ku xidhnayn, ilmaha oo markuu dhasho ama haddii muxuu ahay xarun caafimaad aan ku dhalanin, kadibna aan, ma garanaysaa, xarumaha caafimaadka aan la soconin oo controlkiisa halkaa la keenin. Waxaa kaloo jira xarumaha caafimaadka caruurta ku dhalanaya, ma garanaysaa, isheeg hosbitaalada iyo, ma garanaysaa, klinikyada iyo ku dhalanaya. Waxaa jira waxyaaba badan oo u baahan, waxaa jira in, ma garanaysaa, aan isla ogaano. Waxaa kow ka ah xarumaha caafimaadka caruurta ku dhalanaysa, waxaa jira system ilmaha asaga ah dhammaan caruurta dhalanaya lagu baaro oo ah cudurrada khatarta ah ee hadhow soo bixi doona caruurta in laga sii baaro. Adduunku aad ayuu arrinkaas aad ugu jiraa. Screening tests baa la dhahaa. Wadamada hormaray barkood dhowr iyo labaatan cudur ayaa dhammaan wadanka carruurta ku dhalanaysa, wadanka asaga carruurta ku dhan dhammaantood laga baaraya. Taasina waxay keenaysaa inay, ma garanaysaa, ilmaha cudurrada khatarta ah inay, ma garanaysaa, laga sii ogaado oo laga sii si fiican looga sii baaro. Waxaa weeye waxaa kow ka ah oo aad iyo aad, ma garanaysaa, innaga inoogu badan maqalka caruurta, ma garanaysaa, ku dhasha inayn, ma garanaysaa, wax maqlin oo xagga maqalka caqabad ka haysato. Taasi waxaa jirta testi dhammaan wadamada qaarkood la sameeyo ilmuhu markuu dhasho wax yar kadib la sameyn oo lagu ogaanayo inuu ilmahani maqalkiisu okay yahay, inuusan okayn. Ilmaha maqalkiisu hadduusan okay ahayn, aakhirka dambe maxaa ka imaan kara? Waxaa ka imaan kara ilmahaasi markuu isagoo weynaaday oo maqalka lahayn la arko inuu caruurta la levelka ahaa ee isku meelaha ahaayeen uu, ma garanaysaa, mentally, yani maskax ahaan uu ka dambeeyo oo uu ka gadaal maro oo uu, ma garanaysaa, xitaa haddii markaa ayada ah qalabkii maqalka loo xiro, xitaa haddii loo sameeyo cochlear implantation loo sameeyo, yani qalabkii intii la qalitaan lagu sameeyo maskaxda loogu soo waxeeyo oo uu saa wax ku maqla, xitaa waxaa weeye maadaama uu sanadadii hore ama bilihii hore oo dhan wax maqal uu ka dambeynaya. Hase yeeshee ilmaha markuu saa u dhasho, markii screening test lagu sameeyo oo maqalkiisii, ma garanaysaa, saa lagu baaro, waxaa ka dhalanaysa inay ilmaha asaga ah uu, ma garanaysaa, la mid noqdo caruurtii kale. Qalabkii loo xiro markuu yar yahay, kadibna, ma garanaysaa, haddii loo helay qalitaankii loo sameeyo. Taas taa waa kow. Laba, waxaa iyadana aad inoogu badan, ma garanaysaa, in ay jointiga misigta ay caruurtu ama markay dhashaan barkood ay ka baxsanaadaan oo meeshii ay ku jireen jointigan, yani, ma garanaysaa, ee laabatadan misigta aynan, ma garanaysaa, meesheeda ku jirin. Taasi maxay ay keenaysaa? Taasina waxay keenaysaa inuu ilmuhu uu markuu weynaado oo caadi uu ku darmado dadka naafada, yani inuu nin ilmo naafa ah oo curyaankiisi la uu ku darmado. Taasi maxaa looga hortegi karaa? Taasina waxaa looga hortegi karaa in lama, muxuu ahay, isheegay, markuu saa u dhashoba, inta badan ma aha, 3 bilood markay jiraan baa lagu sameeya. 3 bilood markay jiraan in ultrasound, ma garanaysaa, hip ultrasound, yani in dadka Soomaalida waxay computer laga saaro, muxuu ahay, misigta, taas oo lagu ogaanayo. Iyo waxaa jira qaab examination oo lagu baaro oo iyadana lagu ogaado inuu ilmahaasi meesha kasoo baxsan tahay. Aad ayay noogu badan tahay dad badan oo naafa ah oo hadda waaweyn oo, ma garanaysaa, magaalooyinka tifka ah. Sababta ay naafo u noqdeen waxaa weeye markii ay yaraan soo dhasheen inuu jointiga asaga meesha uusan ku jirin.
Marka waxaa weye waxaan kusoo wataa waxaa weeye in ayadana caruurta laga screen garay, laga wada baaro si ay u dhan yihiin. Waxaa weeye waa testiyadan aan sheegayo ma aha testiya ina capacity aada uga baxsan ma aha. Systemkeena caafimaadna waxaa weye barkood wuu u diyaarsan yahayba, systemka haddaan haysanay caafimaadka barkood wuu u diyaarsan yahay. Marka waxaa weeye in la sameeyo inuu jointiga asagana meeshiisa ku jiro, inuu lafta meesha ku jirto, inaysan ku jirin la ogaado. Haddii aysan ku jirin, markuu yar yahay maxaa la samayn karaa ayadoon qalitaan loo baahanin? Qaab jeesta iyo technique baa jira oo lagu waxeeyo ayadoon loo baahanin baa ilmaha technica lagu sameyn. Kadibna yani waxaa ka dhalanaya inuu ilmahaasi dadka caadiga ah la mid noqdo oo wax inana ma garanaysaa curyaannimo uusan aan ku dhalanin. Waxaa kaloo ayadana jirta, waxaa jira qayb qanjirka thyroidka la dhahay ee Soomaalida aad u taqaano. Carruurta qaarkood waxaa ku dhaca inuusan, ma garanaysaa, meeshiisi uusan ku yaalin ama haddii kaleba uusan lahayn. Taasina waxay keenaysaa hormoonka thyroidka inuu ilmuhu la aado marka uu ku dhacdo congenital hypothyroidism ay ku dhacdo. Marka waxaan ayadan kusoo wataa caruurta congenital hypothyroidismka qaba in ay ayagana mentally aad iyo aad uga hooseynayaan caruuraha kale caadiga ah. Sidaa daraaddeedna loo baahan yahay inay markay saa u dhashaan screening test lagu sameeyo. Waa dhiig la qaadayo oo lagu ogaanayo oo, ma garanaysaa, inta badan ciribta laga qaada, waa si dhib yar baa loo ogaadaa oo lagu ogaanayo. Taasina ay keenayso in ilmahaasi hadduu qabo hypothyroidism, congenital hypothyroidism uu qabo, in laga daweyn karo oo, ma garanaysaa, laga daweyn oo ilmahaana uu dadka normal, dadka caadiga uu la mid noqon karo. Walaal, waxaa jirta xaqiiqatan muxuu ahay fayadhowrka iyo, ma garanaysaa, caafimaad ilaalinta caruurtu waxaa weeye bulshada generationka soo socda, maxaa weeye, ma garanaysaa, yay shape garanaysaa. Aad ayayna muhiim u tahay, ma garanaysaa, ayada muxuu ahay waxyaabaha testiyada noocana, ilmaha fayadhowrkiisa saa u dhasho la socodkiisa iyo, ma garanaysaa, tallaaladu. Waxaa weeye bulshada beri ka maalin, ma garanaysaa, imaanaysa caafimaadkeeda, fayadhowrkeeda, ma garanaysaa, ii sheegay laxaadkeeda, waxaasoo dhan bay la xidhiidhaa. Marka waxaa weeye aad iyo aad adduunku, yani wadamadan yaro horumar waxay aad u jecel yihiin inay aad caruurta u ilaaliyaan, sababtuna ay tahay iyo hooyadaba inay sababtu u ilaaliyaan. Sababtuna waxaa weeye bulshada berri ka maalin yani caqabado caruur caqabado qabto, yani dad caruuro, ma garanaysaa, laxaadkooda ama haddii kale mentally hooseeya, waxaa ka imaan karaa, ma garanaysaa, bulsho hooseysa. Sidaa daraaddeed baa waxaa fiican in laga ilaaliyo.
Doctor, waxaa jirta, maxay yihiin cudurrada mustaqbalka laga baari karo caruurta?
Waa su-aal fiican weeyo. Cudurrada hadda soo sheegay, ma garanaysaa, ku saabsan, ma garanaysaa, in ilmuhu markuu saa u dhasho in screening test in laga baaro, waa cudurrada mustaqbalka wax u geysan kara oo u baahan in laga baaro. Waxaa kaloo ayadana intaa ku dheer oo kale ilmaha in stage hadda ilmaha waxa inta badan hadda waxaan ka hadlaynaa waa newborn, yani ilmihii, ma garanaysaa, markuu saa usoo dhasho weeyo. Waxaa stage kaloo infant, yani ilmaha markii newbornka laga baxo oo uu ka baxo oo bisha ugu horeysa ilaa 28-ka beri ugu horreeya newborn way, wixii intaa ka dambe ilaa hal san infant buu noqdaa. Yani in ilmaha stage by stage loola socdo. Yani innaga waxaa inaga maqan waxaa weeye, aad bulshadeena uga maqan wacyigeeda, ilmo ma jiro intuu dhasho layska sii daayo, layska fiiriyo, ku weynaada ma jiro. Dee xaqiiqatan oo way dhicaysaa, way dhici kartaa oo Ilaahay wuu badbaadin karaa oo taas waa caadi, laakiin adduunka saa kama jirto. Ilmaha stage by stage, muxuu ahay, waxaa loola socdaa, si dhow baa loola socdaa. Wax hadduu lala soo darso si wax durbo horaan hore wax looga qabto. Marka waxaa jira cudurro badan oo ilmaha ku dhici kara markuu, ma garanaysaa, sheegay uu ku jiro, intaa uu ku jiro, ma garanaysaa, uu horey u socdo. Marka sidaa daraaddeed waxaa fiican stage walbaba in screenkiisa lagu sameeyo, stage walbaba in la baaro, stage walbaba in la baaro, sidaas ayaa wanaagsan.
Doctor, balse hooyooyinku u fahmaan qaab noocee ah ayaa markuu cunugu sidaada u dhasho ay hooyooyinku ama aabuhu uu cunugiisa ula socon karaa ama se looba daryeeli karaa si ayna ciladahan aan hadda sheegnay ee cuduradan thyroidka iyo xanuunadan naafada ku keeni kara cunuga ayna ugu dhicin iyo xanuuno kaloo lamid aan ugu dhicin loola socdo, qaab nooceeyaa micnihii loo fahansiin karaa waalidku wacyiga u qaataa?
Walaal, horta caruurta caqabadaha jira ee la ogyahay waxaa weeye caruurtu ma hadasho mana dhahdo halkan ay xanuunaysa ma hadda ama, ma garanaysaa, meeshana sidani ah ma dhahdo. Sidaa Daraaddeed waxaa weeye dadka waaweyn waxyaabo badan oo ay kaga duwan yihiin ayaa jira. Waxaa intaa ku dheer caruurta hadda su-aashaada weydiisay oo ah caruurta markay saa u dhashaan waalidku seebay, ma garanaysaa, xanuunadooda ku fahmayaan. Xaqiiqatan waa arrin aad u adag. Ilmuhu markuu dhasho waktigu ugu, ma garanaysaay, waxaa weeye loogu fahmay fahanka yar yahay weye xanuunkiisa. Sababtuna waxaa weeye markuu wax cudur ah uu ku dhaco, wax yar qandho yar haddii ku dhacdo, waxaa laga yaabaa ilmihii maanta subaxii hore garanaysaa okayga ahaa in markii maqribka la gaadho, ma garanaysaa, qandho ku dhacdo, garanaysaa, habeenkii isla habeenkaaba uu xaalad oo critical galo. Markii xarumaha caafimaadka la keeno inuuba, ma garanaysaay, uu, ma garanaysaay, uu sii galo, ma garanaysaay, ICU galo. Sababtuna waxaa weye markay ay saa u dhashaan wax walba systemkoodu, maadaama uu system waa immunity, difaaca jirkooda iyo dhammaan xubnahooda ay aada u hoose u waxaysan yihiin, waxaa ka dhalanaysa cudurradu si deg deg ah inay, ma garanaysaa, ay ku faafaan. Saa daraaddeed waalidka waxaan aad iyo aad ugula talinhayaa, aad iyo aad ugula talinhayaa caruurtooda, muxuu ahaay, markay weliba ay caruurta bisha ugu horeysa ku jiraan inay mar walbaba, ma garanaysa, xarumaha caafimaadka ay la xiriiraan. Wax yar oo isbedelna markay ka dareemaan inay keenaan, inaysan sugin, inay dhihin "Hadda uu qandhaysan yahay, waan iska yar sugno," inaysan dhihin. Arrinkaana aad iyo aad ayay muhiim u tahay.
Okay. Doctor, waxaa jira dadka qaarkood ama waalidiinta qaarkood caruurta ma naaska ma siiyaan oo ma naas nuujiyaan sidii loogu talagalay. Saameynta mustaqbalka cunugaasu ama xanuunada ku dhici kara ama ku iman kara maxay yihiin haddii la siin waayo caanihii ama naaskii loogu talagalay inuu qaato cunugu?
Waxaa weeye waa su-aal aada muhiim u ah. Waxaa weeye waxaa jira oo inaga aada iyo aada inoogu badan in, ma garanaysaa, aan dhib yaraysano nuujinta ilmaha. Xaqiiqatan nuujinta ilmuhu waa arrin aada muhiim u ah, loona haynin ilaa hadda aanan loo haynin, ma garanaysaa, wax bedela 100% wax bedela inaan loo haynin. Dhammaan waxyaabaha caanaha la sameeyo, muxuu ahay, level fiican iyadoo laga gaadhay, weli 100% ma bedeli karaan hooyada, ma garanaysaa, isha caanaheeda ma bedeli karaan. Sidaa daraaddeed nuujintu waa arrin oo aada iyo aada muhiim u ah. Waxaan dhihi lahaa waalidku ilmuhu markuu yar yahay ee saa u dhasho waxaa loo baahan yahay saddexdii saacba inay mar la nuujiyo. Haddii ilmahaasi, ma garanaysaay, aan intii la nuujin waayo ama haddii kale waalidku habeenkii uu ka taxadari waayo, maxaa ku dhacay? Waxaa ku dhacahaya inuu ka hadho oo caruurtii loo baahnaa levelka ahaa inuu ka hadho. Taasi maxaa keenaysaa? Waxay keenaysaa, ma garanaysaa, culayskii, muxuu ahaay, ii sheegay, koridiisii inay hoos u dhacdo. Taasna maxaa ka dhalan kara? Inuu, ma garanaysa, dib u noqdo oo dib u hagaaso. Waxaa kaloo taa ka dhalanaya ilmihii xataa xitaa itaalkii loo baahnaa ee sida caadiga ah laga sugahayay inuu ka hoos maro oo ka dib oga dhaco. Sidaa daraaddeed, muxuu ahaaye, 4ta 6da bilood oo ugu horeysa waxaa looga baahan yahay waalidka inay 100% ma garanaysaa nuujiyaan. Markuu ilmuhu 4 bilood gaadho, 4ta bilood oo ugu horeysa, haddii ilmaha caanaha hooyada weli ay maaragtay aan 100% ku filayn, kadib asagoo iyadoo la nuujinayay wax waa lagu dari karaa. Laakiin 6da bilooda ugu horeysa waxaa loo baahan yahay in la nuujiyo. Ilaa goormaa la nuujin karaa baa taalla. Waxaa weeye, muxuu ahaye, sanadka ugu horeeya inuu ilmuhu ay mar walbaba ay nuujintu uga fiican tahay, ma garanaysaa, waxyaabaha kale waa laiskula ogyahay. 2 sano in la nuujiyana aad ayaa loogu, ma garanaysaa, laleeyahay, ma garanaysaa, aad ayay loo leeyahay, way aad iyo aad ay u fiican tahay in carruurta saa loogu nuujiyo.
Doctor, waktiga 3 ilaa iyo 6 ama pre schooling hagaasada badani ku dhaca maxay yihiin caruurta waqtiyaa markay ku jiraan?
Waa su-aal fiican. Caruurta, ma garanaysaa, preschoolka ah, caruurta yani weli aan iskuulka aanan gaadhin, waxaa jirta oo inaga welibana xaqiiqatan bulshadeena haysata oo dadka, ma garanaysaa, joogo magaalada iyo dadka aan magaalada ka baxsan ee baadiyaha joogo dhibka caqabada ugu daran ee haysata waxaa weeye in ilmaha sidii loo baahnaa nutritionka loo baahnaa la siino. Ilmaha nutritionka loo baahnaa, wixii muxuu ahaay, cunadii loo baahnaa sideeda hadduusan u qaadanin, maxaa dhacay? Kow, ilmahaasi waxaa weye malnutrited wey. Yani waxaa dhacaya inuu, ma garanaysaay, uu yahay physically iyo mentally uu ka hoos maro caruurtii iyo dadkii loo baahnaa inuu la mid ahaa caruurtii loo baahnaa inuu isku levelka ahaadaan. Marka waxaa jirta Ilmuhu haddii uu ka hoos maro caruurta, weliba khaasatan, ma garanaysaay, muxuu ahay, uu anemia ay ku dhacdo, maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya inuu, ma garanaysa, marka iskuulka uu la geeyey ilmihii uu macalinkii uu focus gareyn waayo oo macalinka wuxuu sheegahayay uu waxba ka fahmi waayo oo dhinac, ma garanaysaa, iskaga taagnaado. Taasina waxay keenaysaa ilmaha inuu waxbarashadii ka hoos maro. Ma garanaysaa, waxaa arkaysaa waalid ku haya ilmihii malxamadda qur-aankan geeyey, isheegay, muxuu ahaa, qur-aanka waa dhigan laayahay, waa sii jeedaa, iskuulka baa la geeyey, waa sii waxaya. Ilmaha ayaga caafimaadkiisa aan baarno, ama haddii kale ilmahan seebaa loo quudiyaa lama dhahayo.
Arrintaasi, doctor, way nagu badan tahay xitaa markaad u fiirsato caruurtii yaryarada hadda kacaanka iminka soo kacay o dhanba lagumaba karaya xitaa waxbarashadii, xarumihii kale ama diinigii wada laxtuurba u badanaya caruurtii. Marka miyaa la xiriirin karaa arrimahan?
Xaqiiqatan caqabadaha jira, caqabado badan baa jira oo caqabado social jira oo ka duwan, ma garanaysaa, kuwa hadda caafimaad ka duwan. Laakiin caqabadaha jira waxaa ka mid a tan, yani waxaa ka mid a tan ilmuhu haddii uu, ma garanaysaay, uu focus garayn karin oo uusan, ma garanaysaay, oo khaasatan waalidka aad baan arkaa ugula dardaarmaya inay ilmahooda inuu, ma garanaysaay, anemia qabo inuusan qabin inay si dhow ula socdaan. Maxaa xitaa inaga wadankeena waxaa tusaale yar baan kusiin, wadamada horumar dhammaan caruurta waxaa loo bilaabaa D vitamin iyo waxaa loo iron baa loo bilaabaa. Labaduba waa prophylaxis oo ahaan baa ayaa loo siiyaa. Prophylaxis marka loo siinayana waxay u taraysaa ilmaha in uu, ma garanaysaay, uusan ku dhicin anemia, in ku dhicin. Waxaa kaloo ay u taraysaa inuu, ma garanaysaa, ay ka celiso, ay ka hortagto in markii waxyaabaha, ma garanaysaa, ruuxu hadduu anemia qabo waxaa ku dhacaya cudurrada infectionka iyo cudurrada kale wuu nuglaanaya, difaaca jirkiisa hoos u dhacaya ilmuhu marka uu, ma garanaysaa, uu hoos u dhacsan yahay. Marka waxaan waalid kula talin lahaa ah inay dhammaan system, ma garanaysaa, systematic ah dhammaan caruurta intay, ma garanaysaa, markay dhashaan kadib in loo bilaabo. Innaga D vitaminka maadaama meel kulul ku nool lahay, waxaa laga yaaba marka qaarkii qoraxda activate garaysa ina xagga aan caqabad aynan ka qabin baa mararka qaarkii laga yaabaa, inkastoo caruur guryaha lagu hayo oon guryaha kasoo bixin aysan jiraan ay jiraan. Laakiin arrinkan ah, ma garanaysaa, anemia in caruurta dhan dhammaan loo bilaabo, ma garanaysaa, isheegay, iron loo bilaabo. Taasi waxay keenaysaa in ilmihii uu, ma garanaysaa, si dhinaca kalena nutritionkiisa aada looga taxadaro. Taasi waxay keenaysaa inuu ilmihii anemic uusan noqonin. Levelka level waxaa jira levelka caadiga ee la siiyo, levelka hooseeya oo la siiyo si aynan, ma garanaysaa, ma garanaysaa, waxa maadaama ka hortag ay tahay, anemia ka hortag ay tahay, inay saa loogu bilaabo. Marka waxaan kusoo wato waxaa weeyo anemiga caruurta qabay waxay inta badan caqabad kala kulmaan waxbarashada. Waxbarashada ay aad iyo aad ugu rafaadaan, waxbarashada ay, ma garanaysaa, macalinka focus gareyn waayaan, waxbarashada ay dib kadib dhacaan. Marka waxaa weeye aad iyo aad ay u fiican tahay caruurta preschoolka ah iyo caruurta, ma garanaysaa, iskuulka dhigataba in lagala socdo arrimaha, ma garanaysaa, dhiig la-aanta.
Waay doctor, aad baa umahadsan tahay runtii, sida fiican aad uga faa'iidanayso cilmigaaga. Haddii ay jiraan su-aalooyin ama talooyin ku habboon in lagu siiyo, waxaa idiin furan khadka telefoonka oo doctorku talooyinka ugu habboon idin siin doono hadduu eebeedmo. Waxaan jeclaan doonaa qofka ugu horeeya inaan siino barnaamijkeena martida ku ama nagala qeyb qaadanaya. Haddii dhanka khadka telefoonka uu diyaarka yahay qofkaasi, waa sida tooska noola soo qeyb qaadan karaa. Haddii aan ku socdo, doctor, dhanka su-aalaha inta telefoonku ay soo galayaan, waxaan jeclaan lahaa bal in badan baanu ka sheekeynay qaabka kordhinka iyo cudurada ku dhaca iyo sida loola tacaalayo iyo mustaqbalka dhow sidii carruurteena loola socon lahaa iyo haddii xanuunadaasi lagu arko in lala tacaalo. Doctor, ka waran haddii aan ilmaha korninkiisa laga taxadirin marka ugu horeysa oo saa u dhasho, maxaa dhalan kara?
Waa su-aal fiican. Waxaa weeye, waxaa jira aada iyo aad, ma garanaysaa, inoogu badan caruurta in koritaankooda aada looga taxadar. Horta taasi waxaa aada iyo aad, ma garanaysaa, uga horeysa in ilmaha markii, ma garanaysaay, uu dhasho ilaa uu, ma garanaysaay, uu ka weynaanayo in lala socdo tallaalkiisa.
Ilmaha tallaalkiisu si waxaa weeye waa arrin oo ah, ma garanaysaa, u yaala, ma garanaysaa, sheeg arrin nation wadanka dhan u yaalla weeye oo aad ayay muhiim u tahay, maxaa yeelay cudurro faafa oo fara badan ayuu tallaalka inaga, ma garanaysaa, carruurta ka joojinaya. Marka waxaan ku soo wato waxaa weeye tallaalka carruurta waxaa weeye waalidku waa inay 100% aad iyo aad uga taxadaraan oo aad iyo aad, ma garanaysaa, arrinka ula socdaan. Waxaa kale oon, ma garanaysaa, systemka caafimaadka aad iyo aad, ma garanaysaa, ugu baahan yahay, yani iyo, ma garanaysaa, bahda caafimaadka aad ugu baahan yihiin in la digitalize gareeyo systemka caafimaadka dhammaan. Waxaa weeye adduunku, xitaa wadankan Ethiopia aan joogno, laga bilaabo Harar, Dirdhaba, Addis Ababa, systemka lagu galo hosbitaalada waa system oo maga digital ah, sida bangiyadu ay system u isticmaalaan, sida wasaaradaheena hadda jira oo dhan ay system u isticmaalaan. Wasaaradda maaliyadda haddaad tagto, system baa ayaad ku gelaysaa. Wasaaradda dhan haddaad tagto waa sidaas kale. Bangiga haddaad tagto waxaa weye system baad ku gelaysaa. Marka waxaa weeye waxaa fiicnaan lahayd ii sheeg hosbitaaladeenna iyo kilinikyadeena oo dhan, dhammaan kilinikyadeena in ay jiraan system ay dadka, ma garanaysaa, xirfadlayaasha caafimaadka ay, ma garanaysaa, ay ku galaan. Taas faa'iidada inoo keenaysa maxay tahay? Systemku system ma aha oo sii culus ma aha. Faa'iidada inoo keenaysa waxaa weeye ilmaha asaga ah tallaalkiisa, ilmaha fayadhowrkiisa, ilmaha
Doctor, aan kaa dhex galo, qofaad toos ugu jira, faa'iidadood nooga sheekeyn doontaa. Mid ka mid ah toos u jira. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Oo ku soo dhawo barnaamijka. Waxaan ku falanqeynaa cudurrada ku dhaca carruurta, ama se haddii ay jiraan su'aal la xidhiidha isla xanuunka ku dhaca ama talooyin aad u baahantahay lagu siiyo, oo ku furanta su'aasha.
Walaala, waxaan su'aal baan doctoorka weydiin lahaa, cunug yar baa iga xanuunsanaya.
Hay.
Iminka wuxuu joogaa mataan buu ahaa, wuxuu joogaa bishii sagaalaad buu ku jiraa. Marka lugaha saas isku dabamarsanaya, labada lugood ee saas isku dabamarsanaya, fadhiga ma laho, oo xagga dhabarka iyo luquntiisa u yara jebinaya, dhabarkan uu ka jilicsanaya.
Codka hoos ayuu uga jira.
Hay.
Marka wax dhakhtar oo horena ma geynin, oo dee dadkeena waa taqaanaa, waxaa laygu lahaa waa adigu waa mataane dusha laga buursanaayo. Hal mar baan dhakhtar geeyey, markiina bacteria yar buu ka helay, xanuun kale iguma sheegin, laakiin computer iyo raajit u baahan yahay buu yidhi. Weli dawadii baa u socota oo irbada bacteria baan u soo qoray. Marka bal wuxuu igula talin lahaa inaan dhakhtarka geeyo oo computerka iyo raajitada inaan geeyo insha Allah. Bal talaan ka rabay doctorka inaan.
Okay. Aad mahadsan tahay, doctor. Wiil gabadha waxay tiri waa wiil 9 bilooda, waana mataan bay tiri. Mataanka markaasi wiilka iyo lugaha iyo isku maran yahay, dhabarka iyo qoortuna way xanuunayaan, ma fadhiisan karayo.
Sax. Sax.
Raajad iyo computer dhakhtarka markay geysanay, waxaa lagu yiri saar, kadibna infection waa laga helay, bacteriana waa lagu sheegay.
Sax.
Marka xalku muxuu noqday?
Horta waxaa jira carruurta mataanada ah oo carruurta u baahan, ma garanaysaa, fayadhowrka khaaska u baahan weeyo. Caruurta markay mataama yihiin, waxaa dhaca in, ma garanaysaa, waxay yihiin, ma garanaysaa, inay hal ukun ah ka wada imaadaan iyo inay laba, ma garanaysaa, ka kala imaadaan ayaa dhacda. Laakiin waxaa dhaca mid ka mid ah midka kale inuu, ma garanaysaa, xididka ugu xidhan hooyada iyo labadooda ugu xidhan yaa waxaa dhacaysa mid ka mid ah inuu dhiiggii xaggiis u bato, ka kalena ma garanaysaa yaraado. Yacni midii inuu dhiiggii ay xagga hooyada iga imaanaya iyo nafaqadii ay ka yaraato, midna ay ku badato, saasaa dhacaysa. Mataamuhu waa arrin oo, ma garanaysa, xaqiiqatan arrimaha markay hooyadu uurka tahay u baahan si dhow inuu loo socdo waqtigii ay dhalanayaan xitaa, oo loo baahan yahay inuu dhakhtar go'aamiyo oo ka go'aan gaadho, sababtoo ah mararka qaarkii waxaa dhici karta xaalad degdeg ah. Gabadha hadda say sheegtay carruurta, waxaan ii sheegay hadda ka hadlaynay, ma garanaysaa, carruurta iyo anemiyadeedii iyo in laga sii taxadaro. Sidoo kale hooyada uurka ana waxyaaba badan oo laga soo taxadarayaa jira. Waxaa ayada ku badan haweenka, muxuu ahaa, hooyada uurka ah anemia ku badan. Waxaa kaloo jira, muxuu ahaa, folic acid baa la dhaho, muxuu ahay, vitamin la dhaho oo loogu talagalay in ay, ma garanaysaa, neerfaha carruurta dhalanaya uu ka sii waxismo.
Waxaa dhaca in mararka qaarkii ay caruurta ku dhashaan dhabarka ay muxuu ahaaye ayadoo ay wax dhib caqabad ka jirta, taasina waxay u gudbaysaa lugaha. Waxa folic acid loo siinayana waxaa weeye, ma garanaysaa, loo siinaya fitamiinka loo siinaya waxaa weeye neerfaha, khaasatan weliba dhabarka iyo lugaha iyo dhammaanba, in uu ma garanaysaay horumarkiisa iyo ma garanaysaay dhamaystirkiisa, neerfaha dhamaystirkiisa uu arrin wax weyn ka qaato. Waxaa jira marka haddii aynan caqabad noocaa ah aysan jirin oo ma garanaysaa xagga neerfaha aysan jirin, waxaa weeye wixii infection ah ayna xarun caafimaadna hadda way joogaan, wixii infection ah wuxuu ahay waa laga muxuu ahay wax badan waa laga qaban karaa. Laakiin xag haddii ay neerfaha ay jirto, magara caqabad ay neerfa ay jirto, waxaa laga yaabaa marka qaarkii waxaa loo baahan karaa inay ma garanaysaa la refer gareeyo oo yaa loo baahan yahay. Marka waxaan kula talinayaa waalidka dhakhtarka hadda ma garanaysaa gacanta ku haya inay si fiican loo ay u dhegeystaan. Haddii loo baahdo in meel ka duwan loo refer gareeyana, isagaa marka iyada cilmigeeda iyada informationkeeda warkeeda siinaya.
Aada mahadsan tahay doctorku. Waxaan jeclaan doonaa in hooyadaasi ay ku qanacday su-aashaasi ama talada uu siiyey doctorku ay ku dhaqdato oo ay si fiican ula socoto doctorka ay markaas u geyso cunuga si bal xaaladeeda loola socdo. Waxaan siin doonaa dhanka xiga ee telefoonka ayaan siin doonaa qofka isagoo xidha. Barnaamijkeena waxaan ku falanqeynaynaa cudurrada ku dhaca guud ahaan caruurta iyo sidii loola tacaali lahaa iyo talooyinka ku habboon. Mid kamid ah si toos ku jira. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Fadlan TV-ga iska gaabado raaliya saan isku maqalno su-aasha. Iska gaab fadlan su-aasha. Halo, hadda su-aasha.
Walaalo.
Haye, magacaaga iyo su-aasha aad rabtay inaad dadka weydiiso.
Asmaa la yidhahdaa walaal, waxaan ku weydiinayaa
Hay.
ilmaha gabadh yar waxaa la haystaa walaal, carruurta kale way dhuuman tahay, xanuun ma qabto, markaa geeyana waxaa la yidhahdaa way caafimaad qabtaa, cuntana ma cunayso, dhuumaheedna xataa siiya.
Waa mise jir cunugu?
Ciyaalkeeda ka yaryar ba ka yahay.
Imise jir way cunugu ilmaha?
4 sano, 4 sano.
Doctor, gabadhaas waxay tiri cunugu waxa uu jiraa 4 sano, caruurtii ka yareedna baa ka waaweynaatay, wax xanuun uula soo dhashayna habeeraatee ma jirto, haddana xanuun ma hayo, cuntadii buna qaadanaya cunugaas.
Waxyaabahan ka hadlaynay waa arrin ma garanaysaa muhiim ah. Waxaa weeyo ilmaha koritaankiisu aad ayay muhiim u tahay. Dadka Soomaalida ana waxay dhowraan hebel uu koray ee kan adu maxaa kugu dhacay iyo ilmaha ku dhacan. Arrinkana waa arrin aada u khaldan. Caruurtu dhammaan systemkoodu wuu kala duwan yahay. Labada ilmo oo walaala ayaa kala duwan yahay. Waxaa laga yaabaa ilmahaasi inuu qabo caqabad ah dhammaan wuxuu cunahayo nutritionka uu ka qaadanayo ee uu garanaysaa jirkiisa uu qaadanayo ina wax badan oo kamid uu qaadan lahay, sida fitamiinada oo kale inuu qaadan lahay. Waxaa laga yaabaa oo kale inay haysato caqabad kale oo ah xidhmihiisa inay ka jiraan, ma garanaysaay, muxuu ahay, uusan loo baahnayn. Waxaa jira cabir loo baahan yahay xidhmaha inuu cabirka asaga uusan, ma garanaysaay, uusan dhannayn. Waxaa kale oo asagana dhici kara oo ayadana ilmaha asaga ah ku imaan kara in ay haysato, ma garanaysaay, caqabad kale oo hormoon ahaan la xidhiidha. Hadda aan kasoo hadlayna thyroidka inuu hoos u dhacsan yahay, caqabado badan oo buuxsan. Marka waxaa weeyo muxuu ahaay, gabadha ayadaa say sheegtay iyo dhammaan, ma garanaysaa, ii sheegay, muxuu ahaa, carruurtoo dhan waxaa fiican stage by stage loola socday ilmaha asaga ah. In hadda muxuu ahaay 4 jir weeye, weli waa yaryahay, laakiin waxaa jirta in dhammaan stage walbaba lala socday ahayd. Muxuu ahay dhowrkii biloodba waktigii loo muxuu ahay xarumaha caafimaadka loo control loogu yeedhaba inuu controlkiisa tago, inuu ilmaha markuu ilmaha ka waa la cabiraa. Dhammaan dhakhaatiirtu programya waxaa jira ay isticmaalaan oy ku ogaadaan ilmahaasi inuu ka harsan yahay ilmaha kale, ayadoon isha lagu garanin. Waxayna waa hadda ku cabirayna waa isha weeye. Iyadoon isha lagu garanin ayaa waxaa weeye si xisaaba lasii ogaan karaa, yani oo la ogaan karaa ilmahaasi inuu ka harsan yahay caruurta kale iyo inuusan ka harsanayn. Taasina waxay keenaysaa in la baaro In mararka qaarkii waxyaabo muxuu ahay nutritional la siiyo si uu, ma garanaysaa, uu u gaadho levelka loo baahnaa u gaadho. Marka waxaa weeye waxaa loo baahan yahay inay xarun caafimaad uu geeyo, saasna ay, ma garanaysaa, lagu ogaado.
Aada madsanta, doctor. Waxaan siin doonaa qof xigeentoonu soo gelin su-aal ka mid ayaa waxaa jira daawado soo weydiiyey: cuntooyinkeebaa u fiican caruurta si uuba qaab dhismoodka ama jirhkooda u dhismo, in lagula tacaalo waktiga ay dhashaan ama waktiga ay korniinka ama daryeelka ay ku jiraan, si loola tacaalo, cuntooyinkeeba u fiican oo nafaqaan ugu wanaagsan in la siiyo waktiga caruurta?
Horta waxaa muhiim ah contentska ay ka kooban yihiin cuntada. Yacni inagu waxaan dhahay moodeynaa cunto hebel, cunto hebel soo qaado. Xaqiiqatan cunto hebel iyo cuntooyin kale oo ay walaala yihiinna caruurta way u fiicnaan karaan. Cunto hebel iyo cuntooyin kale oo walaala yihiinna caruurta way u darnaan karaan. Waxaa jirta waxaa weeye waxay ka kooban yihiin. Inta badan caruurta waxaa loo baahan yahay si dheelitiran proteins, carbohydrates iyo lipidska inay si fiican u wada qaataan. Taasina waxay keenaysaa inuu ilmuhu uu markaa ayada ah koritaankiisa uu sidii loo baahnaa u koro. Waxaa jira hadda waxaan ka soo hadlaynay muxuu ahay ilmaha nuujintiisa ayaan ka soo hadlaynay. Ilmaha si fiican loo nuujiyo, taasi waxay ka difaacaysaa dhammaan cudurrada ilmaha ku iman kara. Hooyada muxuu ahay ii sheegay waxaa weye caanaheeda waxaa ku jira, ma garanaysaa, wax badan oo immunity systemka, difaaca jirka uusan, ma garanaysaa, marka ayada aada ugu baahan yahay oo si iskaga uga difaaco cudurrada. Ilmaha marka si fiican loo nuujiyo kadib waxaa loo baahan yahay in step by step loogu bilaabo, ma garanaysaa, ii sheegay cuntooyinka loo bilaabaya marka ayadana ay sidaan aan sheegay protein, carbohydrate ay ahayn. Ilmaha inaan lagu sii deynin bariis lagu sii deynin oo kadibna maanta o dhan uu maanta, berri, saa dambe, maalin kasta uusan, ma garanaysaa, uusan bariis uusan uun cunin. Ilmaha inaan lagu sii deynin, ma garanaysaa, hilib oo mar kasta aan hilib aan la siinin waa khalad wey. Si dheelitiran oo ku habboon in loo siiyo. Xarumaha caafimaadka mar alle markay tagaan waxaa weeye waxaa la siiyaa muxuu ahay waraaqo mararka qaarkii ay ku qoran yihiin oo laleeyahay saasaa muxuu ahay loo baahan yahay in loo siiyo. Caqabadaha ina haysta waxaa weeye ilmaha sidii ruux weyn oo kale in loo quudiyo, taa ha la iska ilaaliyo. Ilmuhu wuu ka duwan yahay, aad iyo aad ayuu uga duwan yahay, systemkiisaa ka duwan, muxuu ahay ii sheegay wuxuu baahiduu u baahan yahay ayaa aada uga duwan yahay. Marka waxaa weeye sidaas ayay magaarkiisa u badan tahay.
Marka waa in dadka inta badan protein iyo lipids iyo carbohydrate wayna fahmayn. Micnihi waxay ku fahmayaan.
Maxay ku fahmi karaan weeye. Cunooyinka ay protein ku badan yihiin maxay yihiin? Cunooyinka ay proteinka ku badan yihiin waxaa weeye sida hilibka oo kale, waxaa kaloo ku badan yihiin sida digirta oo kale ay ku badan yihiin, sida ukunta oo kale waa proteinka ku badan. Cuntooyinka ay carbohydrate ku badan yihiin waa cuntooyinka anaga dailyga aanu isticmaalno in mudno in caruurta lagu koriyo, loona baahan yahay inaan intaasoo carbohydrate intaasoo dhan aanan la siinin. Ilmaha muxuu ahaaye 50% wuxuu cunaya carbohydrate inuu ka bato aad uma fiicna. Ma garanaysaa, waxaa weeye isaga muxuu ahaay inta badan muxuu ahay bariiskan aan cunayno, baastadan aan cunayno, muxuu ahaay waxa dhammaan cuntooyinka hadda ay dadka muxuu ahay bulshadeenu aad u isticmaalto waxay u badan yihiin, waxay u culus yihiin xagga, ma garanaysaa, carbohydrate u badan yihiin. Taasina caruurta uma fiicna. Caruurta xaqiiqatan wax u fiican ma aha. Waxaa ka fiican ayadoo proteinka aad loogu dheelitiro. Yacni yaanan ilmaha, ma garanaysaa, biyo iyo bariis bese lagu sii deynin. Waxaa weeye si ka habboon ayada loo wado. Waxaa kale oo intaa iyadana dhowr muxuu ahay maxaa fruitska in ilmaha waxaa xataa fiican markuu 6 bilood ka soo baxo hore in fruitska si tartiib tartiiba loogu bilaabo. Oo fruitska waxaa ku jira, ma garanaysaa, fitamiinyo badan ayaa ku jira. Marka waxaa weeye saa loogu bilaabo, kadibna muxuu ahay proteinka saa loogu xijiyo. Caqabadda ugu weyn ee ina haysataa waxaa weeye system aan, ma garanaysaay, bulshadii yani aan, ma garanaysaay, mar walbaba ilmahan saa u wad, ilmahan saa u waxay, ilmahan kan sidan u wad, kan sida u wad, yani yaan jin. Marka waxaa weye taasna waxaa weye waxay ku tahay waalidkii caqabad weyn bay ku tahay.
Aad basa, doctor. Mid kamid ah si toos ugu jira dhanka khadka, waqtiga maadaama ayaan ka faa'iidaysano. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa inankii mataanka dhashada kugu soo celiyey raaliha. Waa maxay? Waxba kala garanay teleefonkii waxaasaan u baran. Walaalayaal, su-aalahan ilaaway baa jira.
Haye.
Waxaa jirta cunugu markuu dhashay horta 2 bilood naas muuna nuugino, naaska lagu kari waayo, afkan bisaas kugu nabayaa. Haddaad masaafad u geliso naaska afka 2 bilood lagu lisayay, wixii afka laga saaro qufac saxasho.
Yar buu leeyahay, wixiina wuu soo rogaya, wixii isaga calooshiisa u dhaadhicin ayuu soo celinaya. Midda kale wuxuu leeyahay lugaha carruurta, lugaha sidaa marka la istaajiyo lugaha sidaa uma qotonsanaya, labada lugood sidaas isku dabamarinaya, labadiisa lugood sidaas isku dabamarsan yihiinba. Midda kale waxaa jirta ilmuhu xarakaadka ciyaalku ay markay dhashaan ay xadaaqi jireen ma laho. Garashada, xataa xagga garashada, imika uu ruuxa garanayo, ruuxa saa isha ula raaco bisha sagaalaad intuu galay baan ku arkay. Intii hore muuna dareensanayn, waxba muuna dareensanayn. Markuu marmar buu yara hadaaqaya, markuu hadaaqo higuu leeyahay, wuu doonaya hadalkiisa markuu ka soo baxo higuu leeyahay, hadduu hadal isdhaho wuu doonaya. Marka waana su'aalahaasaan ilaaway, waan ka yaran.
Waxay aada u mahadsan tahay, doctor. Waa cunuga gabadh waa mataankii iminka gabadha oo sheegaysay 2da bilood ahaa.
Sax.
Qufac buu leeyahay, wixii afka loo geliyay wuu soo celinaya bay tiri.
Sax.
2 bilood markii uu jiray micnihii naaska wuu diiday inuu markaa cunuga uu jaqo, wixii afka loo gaana toos buu soo celinayay, lugaha waa isdabamarsan yihiin. Hadaaqii caruurta iyo garashadii iyo raacitaankii iyo ishii uu raacayay midtona male, wax kaloo dareena haba yaraatee male. Hadal markiis yidhaha laftirkeeda xitaa waxay tiri higuu leeyahay, dhabarka la fadhiisiiyena uu ka leecayo, si fiican uma fadhiisano, ma taagnaan karo, caadi ma aha.
Waan fahmay.
Ilaa qoorta. Markaa maxaa xalku?
Maxaan halkan ku bilaabi lahaa? Maxaa jira metabolic syndromes baa jira, yani cudurro oo ah qaab metabolic, yani muxuu ahay ilmaha oo hypotonic, yani ilmihii oo waxba qaadan karin, ilmihii oo gacan qaadi karin, ilmihii oo lugtiisii iyo gacantiisii iyo wixii sidii ilmihii kale aan waxan karin. Horta waxaa jira haddaay waxaan ku bilownay screening, ma garanaysaa, isheg tests, yani cudurro intuun markuu ilmaha dhasha laga baaro. Wadamadan hadda, ma garanaysaa, horumaray waxyaabaha ay naga fiican waxyaabaha wey ilmahan oo sidan oo kale ah waxaa laga yaabaa inuu cudur metabolic qaba, waxaa laga yaabaa cudur oo muxuu ahay neerfa ah inuu qabo. Waxaa taasi ay, ma garanaysaa, muxuu ahaay ay faa'iido ku lahaan lahayd haddii screening lagu sameynayo. Wax yar capacitygeena oo arrin ka yar sarreeya. Ilmihii ma dhasho, markuu saa u dhasho dhammaan carruurta dhalanaya cudurrada metabolica bar ka mid ah, yani lama wada baari, bar ka mid in laga baaro. Haddii lagu ogaado cudurrada metabolica, waxyaabaha qaarkood waa nooc oo vitamin ah oo khaas oo meesha ka maqan. Waxyaabaha qaarkood waxaa weeye waxyaabaha hasiin bes, intaasa ayaa wax weyn, ma garanaysa, u noqonaysa. Waxyaabaha qaarkood waxaa weeye daweyn caadi ayay leeyihiin. Maxaa marka waxaan kusoo wataa waxaa weeye haddii screening system uu jiri lahaa oo saas oo metabolic syndrome-yada lagu barkood lagu ogaanayo hadduu jiri lahaa, waxaa dhici lahayd in, ma garanaysaa, ilmihii markuu saa u dhasho asagoon level aada u fog aan gaadhin, heer aada u fog aan gaadhin, in, ma garanaysaa, lasii ogaan lahaa. Marka waxaa weeye gabadha waxaan kula talin lahaa, ma garanaysaa, ii sheegay inay, ma garanaysaa, pediatric neurologist yani inay u geyso mar haddii kaleysto
Dhakhtar ku takhasusay carruurta dhanka neerfaha.
Neerfayaasha ku takhasusay inay u geyso si, ma garanaysaa, imaging system iyo, ma garanaysaa, baaritaan dheeraada loogu sameeyo. Maxaa yeelay waxaa khatar ah oo xun level aan laga soo noqonin inuu ilmuhu gaaro. Waxaan anigu waalidka oo dhan kala dardaarmayo een aad iyo aad ugala talinayo waxaa weeye in ay aad iyo aad iskaga ilaaliyaan inuu ilmuhu level aan, ma garanaysaa, laga soo noqonaynin intuusan gaadhin, inay aada iskaga ilaaliyaan in level ilmaha, ma garanaysaa, aan laga soo noqonaynin ay markuu gaadho inay ka keenaan xarumaha caafimaadka, xarumaha caafimaadka inay horaan keenaan. Xarumaha caafimaadka awood hadday u leeyihiin, ma garanaysaa, awood halkaasa lagu xalinaya. Haddaysan u lahayna waxaa weeye meesha ku habboon iyo heer ku habboon ayuu gudbinayaan. Marka arrinkaas aad ayuu muhiim u yahay, gabadhan saasaan kula talinaya.
Waxay doctor, waqtiga tirsiga hooyada ay dhalaysana dhib ayaa ka jira markaad eegto nolosheena iyo duruufaha aynu ku noolnahay ama dhaqan ahaan aan u noolnahay yaa jira. Bal iyo laftirkooda qaabkeeba hooyooyinku noocaasi ay ula tacaali karaan noloshooda ama ula socon karaan?
Hooyooyinka waxaa jira, maxaa weye, mararka qaarkii caqabad ah in ayada hooyadii uur ay dhahdo, "Ani ma garanaysa, ii sheegay, muxuu ahay, goortaan oo muxuu ahay ma garanayo meesha aan maraya," ay dhahdo. Waalidka waxaan kula talin lahaa, muxuu ahaa, iyo hooyooyinka uurka ah inay arrimahaasi way ka aad bay u tahay in ruux waalid ah oo ilmo, ma garanaysa, u baahan inuu koriyo, inuu martuu soo istaago dhaho dee caqabad kale oo kale inay jirta mooye, inuu tu dhaho anugu maalinkii iyo muxuu ahay waqtiga aan marayo ma garanayo inuu dhaho. Dhakhaatiirtu way jirtaa, system ay ku ogaadaan way jirtaa, ultrasound baa la saari oo durbo lagu ogaan karaa, hanaano kale wejiyo kale lagu ogaan kara way jiraan. Laakiin waxaa weeye Waalidku inuu levelkiisa isla socdo aad iyo aad ayay muhiim u tahay. Wixii oo marka oo ma garanaysaa, saas ayaa aad iyo aad u fiican.
Doctor, waxaynu ku jirnaa waqtigii COVID oo dunida caalamka uu saameeyey oo saameyn baana ku hayo dadka badan buu soo ritay, dad badanna waa u dhintaan. Inta badan waxaa xoogga una saara dadka waaweyn iyo dadka u nugul xanuunada ee uu ku dhaco COVIDka. Bal ka waran COVIDka iyo carruurta, doctor?
Xaqiiqatan waa su-aal aada u muhiim ah, waqtigeedina joogto. Waa su-aal ma garanaysaa u baahan in ma garanaysaa aad iyo aad looga jawaabo. Waxaa weeye horta COVID carruurta ma ku dhacaa? Jawaabtu haa weeye, wuu ku dhacaa, laakiin heerkee buu gaadhsan yahay? Xaqiiqatan cudurka COVID carruurta wuu ku dhacaa, laakiin sida dadka waaweyn oo kale ma aha, aad ayuu uga hooseeyaa, aad ayuu ma garanaysaa muxuu ahaye ay u yihiin dadka waaweyn uga duwan yihiin. Waxaa jira theory badan oo sabab la sheego. Waxaa la dhahaa receptorada sambabka ee COVIDka uu qabsado carruurta way ku yaryihiin, sidaa daraaddeed aad iyo aad sambabkooda uma qabsado. Laakiin waxaa jirta caqabada aada uga duwan oo aada u waxaysan. Caruurta COVID ku dhaca bar ka mida oo aada u yar waxa ay markuu COVID ku dhaco 4 ilaa 6 toddobaad kadib waxaa ku dhaca syndrome ma garanaysaa aada khatar u ah oo la dhaho MIS-C, la dhaho multisystemic inflammatory syndrome in child waa la dhahaa. Marka taasina waxaa weeye wadamo badan oo adduunka ah hadda waxay ka soo saareen guideline ay ka soo saareen CDC iyo WHO. Waxay leeyihiin guideline la raaco oo lagu ogaado MIS-C-ga lagu ogaado. Waxyaabaha ma garanaysaa laga qaban karo maxay yihiin MIS-C ama qaabka lagu ogaan karo, maadaama wax cusub yahay oo wax la socda COVIDka ula socday, waa complication ka imaaday COVIDka, muxuu ahay la imaaday weeyo. Marka waxaa weeyo oo lagu ogaan karaa in uu ilmuhu qandho badan yeesho. Familigu markuu COVID ku dhaco ama haddii kale symptomska, yani calaamadihii COVIDka isku arkaan kadib, in kadib muddo kadib bil, bil iyo badh, muxuu ahaay ilaa 2 bilood, muxuu ahaay kadib ay isku arkaan, ay haddii ilmakooda oo inta badan wiilasha ayuu u bataa, waxaa uu inta badan ku badan yahay carruurta 7 ilaa 10 jirka ah, hadday qandho badan ilmaha ku arkaan, kadibna korkiisa ilmaha ma garanaysaa korkiisa wax kasoo daata ay ku arkaan, plus laga muxuu ahaay ay ku arkaan ma garanaysaa ilmahaasi muxuu ahaay ii sheegay in sambabkii iyo ma garanaysaa muxuu ahaay calooshina oo calaamado ah muujinayo. Waxaa aad iyo aad aan ugula talin lahaa inuu waalidku si deg dega xarumaha caafimaadkana waxaa weye intan yarta aan ku daro xarumaha caafimaadkuna, maadaama wax cusub uu yahay, inay ma garanaysaa waalidka la weydiiyo inay familiga uu ku dhacay COVID. Cudurka asaga ah waxaa weye intaba diagnosiskiisa waxaa ku dhaca, waxaa lagu gartaa inuu muxuu ahaay qandho plus ma garanaysa meel kale u qabsado. Adoo calaa taxaasil waxaan ku talin lahaa waa xaalad serious ah wey, waa xaalad khatar ah wey, ilmahana khatar gelin karta. Haddii noocaas oo la arko xarumaha caafimaadka la geeyo. Inta badan daweyn lagu daweeyo oo badan oo way jiraan. IVIG baa aada loo isticmaalaa. IVIG innaga waana laga helaa, marka qaarkii lama helo. Hase yeeshee haddii waalidku lagu feejignaado, muxuu aha professionalka, muxuu xirfadlayaasha caafimaadka ku feejignaadaan, wax badan ayaa laga qaban karaa.
Waxay Doctor, waqtiga maadaama hayo hal daqiiqa ku siinaa, bal talooyinka ugu habboon ee aad siin lahayd hooyooyinka ama waalidiinta si ay caruurtooda bal uga badbaadiyaan halista ama saameynta ku keeni karo cudurrada waqtiyada ay dhashaan ama ku dhici kara, bal talooyinka aad la wadaagi lahayd hal daqiiqa ku siin.
Talooyin badan ayaan la wadaagi lahaa, hal daqiiqa waa waqti yar weeyo. Waxaan horta aan ma garanaysaa dhihi lahaa aad iyo aadna ugula muxuu ahay bulshadeena baahi u qabtay maadaamay tahay, aan dhihi lahaa in systemkeena caafimaadka la digitalize gareeyo. Waxaan u baahannahay system oo ma garanaysaa ii sheegay muxuu ahay digitalized ah oo computerka laga gelayo, oo ruux markuu imaado xanuunkuu sheegto, wuxuu sheego, ilmaha tallaalkiisa, wixiisoo dhan oo keliya ah, oo wixiisoo dhan markuu hosbitaalka lagu muxuu ahay systemka la geliyo, markuu tago Goday, markuu tago degmo kale, markuu meel kale tago oo isla gobolkeenna ah, uu dhakhtarka u tago ama haddii kale xirfadlayaha xirfadle kasta oo caafimaad u tago, uu systemka intuu ka dhowro, cudurkaasaa kugu soo dhacay, waxaasaad soo ahayd, kanaad soo ahayd, keer baad ahayd, uu dhihi karo. Sida muxuu ahay sistemyada kaleba ay u shaqeeyaan, ma garanaysaa, sidaan tusaale u sheegnay Taas aad yaan loogu baahan yahay. Wax oo ma garanaysaay weynna ma aha, wax oo ma garanaysaay caafimaadka innaga ma garanaysaay la samayn karana waa wax weeye. Taas halkaas aan kusoo koobi lahaa. Waalidka waxaan kula talin lahaa, ilmuhu hadduu marka newborn yahay, ilmo yar oo hadda dhashay yahay, xaalad kasto ay ku arkaan oo ka duwan xaaladiisii caadiga ahayd oo wax ma garanaysaay oo xaalad caafimaad darra oo ka duwan xaaladiisi hore ay hadday ku arkaan, in isla markiiba ay keenaan, ma garanaysaay, xarumaha caafimaadka ay keenaan. Caruurta kalena haddii ayadana sidoo kale in si dhow loola socdo, si dhow loola socdo, taas ayaa muhiim kula talin.
Aad umahadsan tahay, doctor, waqtiga qiimaha badan ee noo hortay bulshada cilmigaad la wadaagaysa, waa ku mahadsan tahay. Markan mar kale dambe waan kusoo qaban doonaa. Aad umahadsan tahay, Doctor.
Idinka ayaa mudan. Aad iyo aad.
Umahadsan tahay. Waa hagaag, daawadayaashada qiimaha iyo qadarinta mudan, waxaanu intaasi kusoo afmeerinaa barnaamijkeenii Wax Ka Baro Doctorkaaga oo marti noogu ah Doctor Cabdicasiis Sheekh Yuusuf oo isagoo dalka dibadiisa ku bartay amase diyaariya ku takhasusay ama gaar ahaan caruurta ayaa barnaamijka marti ku ah. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Caaftaaxada, dhanka isku kaagida kaamirada waxaa isu keen hagay waa Asi Yaasiin, oo habeynta barnaamijka waa Cabdikariin. Dhammaantooda isku duba waxaan idinku dhaafinaa aynu kula dadaalna caruurteena in xarumaha caafimaadka lagu xidhnaado si aynu uga badbaadino saameynta cudurrada ku dhici kara caruurteena. Nabad ahaada meel walba aad joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.